Saraakiisha Somaliland oo diyaariyo qorshe ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo kasoo ruqaansaday magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Howlgallo culus iyo duqeymo diyaaradeed oo laga geysanayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay abaabulka oo sii xoogeysanaya, tallaabooyin culus oo la qaadayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale si weyn u eedeeyay ninka lagu magacaabo Firdhiye kadib markii ay sheegeen in culayska uu kusii badanayo ciidamada huwanta, islamarkaana ciidamadu ay kasoo baxayaan jiidaha gobolkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee jiidaha gobolka Sool ayaa go'aan rasmi ah kasoo saaray guud ahaanba xaaladda gobolka Sool kadib kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen taliska Og. Saraakiishan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo saraakiisha ciidanka difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa isku raacay in la qaado duulaan rasmi ah oo deegaanadaasi looga xoreynayo ciidanka huwanta. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar yihiin islamarkaana ay sugayaan amar kaliya, welibana ay qaadayaan tallaabo rasmi ah oo ciidanka huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa ugu dambeyn isku raacay in la qaado duulaan toos ah oo huwanta deegaanadaasi looga qabsanayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxay in guud ahaanba ciidanka huwanta dhibaatooyin xooggan shacabka deegaanadaasi ay ku hayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in markii uu soo idlaaday kormeerkii uu sameynayay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, taliyuhu amar ku bixiyey in guud ahaanba lasoo afjaro ciidamada huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi howlgallo ay uga bilowdaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kale xusay in la joogo xilligii lasoo gabagabay lahaa ciidanka huwanta, islamarkaana la qaadi lahaa duulaan toos ah oo ciidamada deegaanadaasi looga qabsanayo. Durba waxaa la dareemayaa saansaanta iyo dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay sameynayaan xilli saacadihii u dambeeyay ciidamada diyaargarow xooggan ay ku sameynayeen deegaanada jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa kasoo baxay fariisimahooda, waxaana lagu arkayaa afaafka hore ee xerooyinka ay ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi durba kusoo bandhigaya dhoolatus military iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ay kusii laba jibaaraan qorshaha culus iyo taatikooyinka culus ee la dejinayo. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaa la warinayaa in ay qaadayaan duulaan toos ah oo ciidanka hubanta deegaanadaasi looga qabsanayo, islamarkaana duulaankan ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey ee ciidamadan lagu soo afjarayo. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan ayaa si weyn jiidaha gobolka Sool uga soconayay. Ciidamadii ugu badnaa ayay xukuumadda Somaliland geysay jiidaha gobolkaas, kuwaasi oo loo diyaariyey soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta iyo in ay howlgallo ka sameeyaan guud ahaan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wareejiyay dhowaan hoob casri ah, gawaari dagaal iyo diyaaradaha kuwa wax gumaada ee duqeymaha deegaanadaasi ka geysanaya. Saraakiishooda ayaa lagu wargeliyey in ciidankan ay howlgeli karaan loona baahan yahay in howlgallada dhowaan ay bilaabaan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Go'aanka culus ee kasoo baxay saraakiisha ciidankan, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo guud ahaanba howlgallada culus ee ka bilaabanaya deegaanada gobolka Sool ayaa durba waxa ay muujinayaan in ciidamadu markan diyaargarowgii ay sameynayeen uu soo ilaaday. Ciidamada ayaa qorsheynaya in taliska ugu horeeya ee Gumeys laga bilaabo, islamarkaana lagu xijiyo saldhigyada kale ee ciidanka huwanta, iyada oo gebi ahaanba cagta la marinayo goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamadan ayaa qorshahooda waxa ay ku sheegeen in uu noqonayo midkii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamada huwanta lasoo afjarayo. Howlgallo culus ayaa durba deegaanadaasi ka bilaabmaya. Waxaa la filayaa in ciidamadu dibadda ay usoo baxaan, islamarkaana ay qaadaan howlgal isugu jira cir iyo dhul, islamarkaana ay dhammaanba qeyb ka noqonayaan ciidamada qalabka sida kuwa diyaaradaha iyo weliba si guud ciidamada shacabka deegaanadaasi ee difaaca loogu talagalay. Saraakiishan ayaa dhinaca kale xusay in ciidamadu ay yihiin kuwo aada u fara badan, watana qalabka noocyadiisa kala duwan iyo gawaari casriya, waxaana ay sheegeen in kaliya ay sugayaan amar buuxda in la siiyo, howlgalkooduna uu bilowdo. Waxay dhinaca kale xuseen in ciidanka huwanta aysan ahayn ciidamo u babacdhigi kara awoodda ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidankan ay yihiin kuwo aada u qalabeysan, isla markaana ay jiirayaan ciidamada huwanta.
Welibana ay si toos ah usoo gabagabeynayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamadan difaac adag muddooyinkii dambe ay ku jireen, dhowr jeer weerar dhabagal ay ku qaadeen ciidamada huwanta, weerar kale oo ay ku beegsadeen saldhigya ciidanka huwantana ay jiraan. Burburinta iyo guud ahaanba tallaabooyinka ciidankan ay qaadeen ayay ku sheegeen inay yihiin kuwa sii xoojinaya awoodda ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Marka si guud loo eego ee aqoonta saraakiishan iyo sida ay u diyaariyeen tallaabooyinkaas ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamadu markan ay si weyn ugu sahlanaanayso inay gacanta ku dhigaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Howlgallo culus ayaa durba la isku dhaarsaday inuu bilowdo. Waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka bilaabmaya, sida ay xuseen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee kulanka xasaasiga ku yeeshay taliska Oog oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ay ku leeyihiin. Go-aankan ayaa dhinaca kale waxa uu imaanaya xilli muddooyinkii dambe booqashooyin kala duwan uu ku kala tegaya xerooyinka ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanadaasi taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, kaas oo soo gabagabeeyey booqashadiisa islamarkaana sheegay in howlgalla ay bilaabmayaan. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil ayaana sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo aada u diyaarsan islamarkaana u qalabaysan marka la eego howlgallada deegaanadaasi ay ka wadaan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidankan ay howlgeli karaan, waxaana uu tibaaxay in uu soo idlaaday dib u habeynta iyo diyaargarowga ciidamada, islamarkaana dhowaan uu bilaabmayo guluf dagaalo huwanta ka dhana. Dhammaan saldhigyada waaweyn ee gobolka Sool ayuu taliyuhu booqday, waxaana uu kulamo gaargaara la yeeshay saraakiisha ciidamada, isaga oo kala hadlay si ambaqaadida gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka bilaabmaya. Go-aanka taliye Nuuxtaan Ismaaciil, qorsho weyn oo la dejiyay iyo guud ahaanba sida saraakiishu halkaas ay uga howlgalayso ayaa si weyn ee uga soconaya qeybo ka mid ah ee gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ayaa ka ruqaansaday taliska ay ku leeyihiin magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa durba howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoostaga magaalada Buqdharkeyn iyo Yeyle, halkaas ayaa la warinayaa inay isku ballaarinayaan. Ciidamada difaaca shacabka beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maray inay gacanta ku dhigayaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwanta, waxaana ay xuseen in muddo kooban ay ku qaadanayso. Howlgallada ay bilaabeen ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi, go-aanada culus ee soconaya ayaa durba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba uu bilaabmayo qorsho weyn oo huwanta si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Howlgallada ciidankan ayaa dhinaca kale waxa ay kusoo beegmayaan xilli kulankii ugu dambeeyay ee ka dhacay taliska Oog lagu go-aamiyey guluf dagaal oo huwanta ka dhana, isla markaana deegaanadaasi lagu qaadayo. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee aad ka daawanayseen warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.